Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu tababar usoo xidhay dufcaddii koowaad ee Layli Sargaal oo gudaha Somaliland wax ku barta, waxaana ku jira saraakiishan gabdho tababarka ciidanka ama saraakiilnimada qaatay, sida uu warka noogu soo diray Maxamed Cumar Daariq.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa tababar u soo xidhay dufcaddii koowaad ee Leyli Sarkaal, kuwaasi oo dalka gudihiisa wax ku bartay. Waxaana dufcaddani saraakiisha ah ee gudaha dalka wax ku bartay markii ugu horreysay ka mid noqonaya wiilal iyo gabdho ka mid a dhallinyaradii barnaamijka Shaqo Qaran ku soo baxay, kuwaasi oo muddo sannada ah tababar ku qaadanayay dugsiga tababarka ee Dararweyne. Waxaana munaasabad ballaadhan oo loogu soo xidhayay tababarkaasi muddada dheer u socday kala soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada milatariga, booliska, asluubta, ciidanka badda, saraakiil iyo weliba saraakiil xigeenno, aqoon-yahano. Duulihii Axmed Dheere oo ahaa duuliyihii la goostay diyaaraddii loogu talagalay inay duqayso 30 sanno ka hor Hargeysa, kaasi oo lagu soo sharfay kasoo qaybgalka xafladani ay ku qalin jebinayeen boqolaalka sarkaal. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Somaliland, kuwaasi oo hambalyo iyo bogaadin u diray saraakiisha soo baxday kuna soo dhoweeyey ka mid noqoshada ciidamada kala duwan ee Somaliland.
Waxaan yar jecelahay inaan tilmaan idin siiyo leyli saraakiisha baxaysa, inta kale iigama baahnaan qabaa waxaan u sheego oo waayo way iga waaya aragsan yihiin. Waxaan idin leeyahay, waxaad tegi doontiin ciidan soo bartay waxaa lagu baray oo ah tababar aad ku qaadatay kulliyaddan, adiga oo qaadanaya ka soo qaad weerar waa qaab ka mid a qaababka dagaalka ee guusha lagu gaadho. Nin soo qaatay inuu qaab dagaal yahay oo guul lagu gaadho oo baractika caadiya oo rura ku soo galaad u tegi doontaa oo soo maray. Ninkaa aad u tegi doonto eed ugu tegaysa goobta, waxaa la rabaa inaad hoggaamiso. Waxaad dheer tahay cilmi qoran.
In la baray hoggaaminta dagaalka oo sida dagaalka loo hoggaamiyo la baray. Waxaa kaloo la baray siduu sarkaalku xaaladda u qiimeeyo, xaaladaha kala gedisane la kulmi doona. Waxay barteen oo kale sida uu sarkaalku go'aanka u gaadho marka waxaasoo dhammi la kulmaan. Waxaa kalay barteen tabta dagaalka, waxaa kalay barteen maarata sida go'aanka loo qaato ayay barteen. Maadaama ay cilmigaa ku hubaysan yihiin oo ay shaqooyinka noocaasa kala gedisan barteen, waxaan filayaa inay maaragtay ciidamada qaranka ee kala gedisan oo reformka, anagu boolis ahaan imika runtii reform baanu wadnaa. Waxaan filayaa qolada labaad ee ugu ciidanka badan inaan ahay halkan maanta ka qalin jebinaysa. 50 sarkaal ayay ahaayeen, dhowr iyo afartan sarkaal inay yihiin baan filaya, 46 meelaha. Waxaan filayaa reformka inay ka qayb qaadan doonaan qayb aad iyo aad u weyn, isbeddel weyn inay samayn doonaan oo inagala qayb qaadan doonaan si cilmiyeysan oo aqoonaysan oo howlkaraysan.
Waanu tijaabinay dufcaddanaan ku tijaabinay, waanay noo hirgashay inay aan wax barro oon gacanteenna wax ku soo saari karno. Mid hirgashay beeto oo maanta way inagaa u taagan. Waxaan rajaynayaa inaan saas u wadi doono. Anigu macallinna waan ka noqday, madax waaxna waan ka noqday kulliyadda saraakiisha markii aan Xamar joognay. Madaxdii ka mid ahaydna waan ka mid ahaa waaxaha, macallinna waan ka noqday. Aniga iyo Axmed jananka cuudanka suluubta iyo jananka dugaanka tababarka waan nahay. Waxa ka dhiman waan garanana, laakiin waxa weeye bilowga hore iyadaa iskabi doonta. Waxa dhimanay waa inuu bilow jiraa. Bilowgii baa inoo hirgalay. Markay kuwa imika dhallinyaradana ka baxdo kulliyadda ku dhex harag waafiya 140 leylay saraakiil, 140-na saraakiil xigeen oo kuway xukumi doonaan iyagu ah yaa soo geliya sharci shakad oo iyaga lagu tababari doono.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo tababarkaasi u soo xidhay dufcaddaasi saraakiisha ayaa ugu horreyn u hambaliyeeyey, waxaanu hadallo guubaaba iyo dardaaran isugu jiray u jeediyey saraakiisha cusub ee maanta loo soo xidhay tababarka.
Waxaa kaloo xusid mudan maanta oo iyaduna inoogu kowa in ciidankii shaqo qaran xooggiisii maanta halkan 100 ka mid ay ka baxeen, oo ah shaqadii aan bilaabay beegeedii oo hirgala. Markaynu intaa kusoo dhaafno, xusiduna waxay maanta leedahay halkan maanta waxaa ka baxaya 85 sarkaal. Waxaa halkan lagu dalacinaya 85 sarkaal oo ciidanka qaran ka mid ah oo soo dhamaystay tababar dibadeed, chief of staff iyo wax lamid ah. Muddadii ay xidigtu dalacaada gaarayeen ee 3 sano u dhamaatay, 85-kaas maanta halkan darajo ku qaadanayaan. Waxaa qaadan doona darajo maanta la siin doonaa 14 ka soo baxay Maqale Academy oo Ethiopia oo sanadka soo dhamaystay, halkana sanadkana ku jiray oo aan jaamacad gelin ee secondary ka baxay, oo iyaguna maanta xidiglayaal noqon doona haddii Alla yidhaahdo. Waxaa iyaguna ka bixi halkan ka mid noqon doona oo maanta darajo ka qaadan doona 132 sarkaal oo shaqo qarana oo laba xidiglayaal ku bilaabi doona maadaama Ethiopia. Waxaa kaloo maanta halkan iyadana xusad ku mudan gabadh ka mida ciidanka badda oo laba digrii wadata. Qof aliyo qofkii laba digrii wataana laba xidiglu gaaraa. Gabadhaasi 6 sano ama 5 sano ayay ciidanka badda ka tirsan tahay, jaamacadda Hargeysa ka baxday. Intaa waxay ahayd bilaa darajo. Sida u dhacdayba waxay intaa ku dartay, waxay ku helaysaa aqoonteeda iyo waayaraggaa soo qaaday darajooyin. Haddana waxay dheeraysay, waxay ka qayb gashay shir caalami ah oo Ruwanda ah. Waa gabadhii isu taagtay shirka intaa leeg inay weydiisa Paul Kagame maxaa Soomaaliya loo ictiraaf waayey. Taana waa loo tixgelinaya. Maanta iyaduna waxay qaadanaysaa 3 bilood oo kabtan bay noqonaysaa marka.
Ugu dambeyntiina waxa uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku taxay darajooyin cusub. Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.